Videogan wuxuu khulaasayaa dhacdooyinka filimka Jujutsu Kaisen Zero. Dhacdooyinkaasoo dhaceen qisada hadda socota hal sano ka hor. Ka hor intuusan Itadori baran Gojo iyo Sukuna intaas soo bixin ka hor. Waxayna ka hadlay qisada wiilkan lagu magacaabo Yuta. Marka yaa waa Yuta, qisadiisana maxay tahay? Waxaa ku ogaan doonaa videogan. Kani waa Yuta, wiil iska caadi, iska miskiin oo 10 jir iska ah. Tanina waa saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Rika. Hadda ka hor isbitaalka ku kulmay, marka meeshaas isku barteen. Waxay bilaabeen mar walba inay isla ciyaareen, markaas xiriirkooda maalinba maalinta ka dambeysa uu sii adkaanayay. Marka maalin maalmaha ka mid ah, gaar ahaan dhalashada Yuta, Rika waxay keenay hadiyad box yar ku dhex jirto. Yuta wuu furuxuuna ka dhex helay faraanti. Rika waxay ku dhahay, "Faraantigan waa faraantiga guurkeena." Aha, adigoo daadan jirtiina guurka fikiraysiina, daaweynatin maxaa samayn doontiin? Laakiin jaceylkan waa jaceyl saafi oo yaraanta kasoo dhashay. Rika waxay Yuta ku dhahay, "Balan waay soo maa, marka weynaan waa isguursanayna." Yuta asoona kala balabeen wuu ogolaado, wuxuuna balan qaaday inuu weligiisa la joogi doono, ka tegi doonin. Laakiin shil dhac dartiis wuxuu u sababay Rika inay dhimato. Gabadha maskaxdeeda waa burburtay, dhiigeedana meel walba ku daatay. Yuta wuxuuna xanxatin taasoo u sababtay noloshiisa oo dhan inay isbedesho. Wuu aamini laayahay inay Rika saaxiibtiisa oo jecel yahay ay dhimatay. Marka meeshaan ay wax walba iska bedeleen. Rika gacanteeda dhaqaaqday. Rika waxay iska bedeshay ruux xabaar, waxayna qabsatay lugaha Yuta, waxayna ku dhahday, "Balan waa isguursanayna soo ma aha?" Yuta wuxuu arkay wax ugu foolxumada badan noloshiisa. Waxaa arkaynaa 6 sano markii kasoo wareegatay, gaar ahaan iskoolada mid ka mid ah. Waxaa arkaynaa afar arday inay iskugu tagtay Yuta ee garaaci rabto, laakiin hamar sikadiisa ruux xabaarna soo baxayso. Ardaydii qabanay way dilay, armaajo meesha ku taalina ku cariirinay. Ardayda qaab fool xumo leh ay u dishay. Markaas kadib Yuta waxaa loo qaadanaya inuu yahay bini'aadan oo darajada qaaska, waxaana la socta ruux xabaaran oo darajada qaaska ah. Sidaa darteed waxaa la gelinaya qol ay ka buuxdo shaabadooyin, sida qolka hadda kor Itadori uu ku jiro kale. Madaxa akademiyadda inay dilaanay rabeen. Markaas Gojo waxaa ku dhahaya, "Hadda isku dayay inaad dishin, ruux xabaarna soo baxayso, kulligeen inay wada dilay markaas." Laakiin ani fikrada ahaa wiilkan waabada waxaana geynay akademiyadda jujutsu. Meeshaas waxaa ku baraa soo xakameeya ruuxda habaaran. Qaabka ugu fiican ruux habaaran looga hortagi karo waa in la xakameeya. Warniyo Gojo caqliga ka bad. Gojo Yuta uu taga, wuxuuna arkaa soo xaalad nafsi ku jiro. Yuta wuxuu isku dayaya naftiisa inuu dilo, laakiin ruuxda habaarana u diidaysa. Gojo wuxuu soo bandhigaya inuu akademiyadda wada, laakiin Yuta uu ka diida. Wuxuu ku dhahay, "Hadda kadib qof bini'aadan inay wax soo gaarsiiyey marow, marka meesha ma ka baxay." Gojo wala hadla, markaas wuxuu ku dhahday, "Culayska isku sii badinaysaa, markaas naftaada waxa u keenaysaa kelinimo, murug, taas uu soo bees ruuxda habaaran inay ku kontaroosho oo dhan. Ruuxda habaaran kula socota waxay ku xiran tahay qaabkaada u isticmaalaysid." Anigana uu soo bir isla markaa waxaa baranay qaabka u xakamaysa, markaas dad badan waa badbaadi kartaa. Ugu dambeyn Yuta wuu ka ogolaana. Markaas wuxuu isku diyaarinaa maalintiisa ugu horeysa akademiyadda. Wuxuuna kusoo biir fasalka koowaad, kaasoo markaas dhigi jireen Maki, Inumaki iyo Panda. Yacni dhacdooyinkan oo dhan waxay dhaceen intuu Itadori akademiyadda kusoo biirin hal sano ka hor. Almuhiim fasalku kusoo galaa, laakiin meeshaan ugu naxsaday. Waxay dareemayeen inuu habaariya. Markaas waxay arkayaan ruux habaaran oo daba socto. Hubkoodii la soo baxay, markuu soo weeraraya wiilkan wax ma fahansan. Asxaabi, caadi iska dhig, say rabtiin adiga. Maki waxay ku dhahay, "Adigu waa habaaranta. Haa, iskoolkan waxaa lagu bartaa tamarta habaaran iyo jujutsuga, laakiin adigu waa habaaranta, qof habaaranna meesha laguma talagalin." Wiilka wax ma fahansan. Markaas Gojo wax walba uu sheegayo. Ilan Gojo intuusa Yuta meesha imaan wax ma uu soo sheegin. Wuxuu ku dhahay, "Mida ilo waxaa idiin fiican hadda inaad ka fogaatiin, masxaqiina qaadanaysiin." Gojo hadalkiis ma sii dhamaystir. Markaas ruux habaaran soo baxaysa si Yuta u difaacdo. Saddexdoodu waxay kanacsan tamarta habaaran ruuxda ka soo baxayso. Gojo markaas wax walba uu sheegaa. Wuxuu ku dhahay, "Haddaa isku daydan Yuta inay wax soo gaarsiisiin, ruuxda habaaran direct kusoo baxaysa si u difaacdo." Almuhim xaalku wadagaa weyn isbaranaya. Markaas laba laba loo kala bixinaya. Yutan wuxuu raacaa Maki. Mishinkiisa ugu horreeya aada wuxuuna ahaa iskool dugsi hoose, laakiinse iskoolkan iskool caadi maaha. Muddo yar ka hor waxaa iskoolkan lagu waala wax carruur yaryar, meesha ka baxeen qof og ma laha. Waana wada ognaa carruurtaas in la waayo waxa ka dambeeyay inay tahay ruux habaaran. Marka meeshan waxaa imaanaysa shaqada laga rabo asxaabteena sharafta leh. Gojo wuxuu ku dhahay, "Shaqada kaliya idinka rabo waa inaad ruuxda habaaran aad dishiin, labada carruurna aad soo heshiin, kadibna aad soo baxdiin. Intaas kaliya waa. Adigoo soo socotay meedad bini'aadan aad aragtiin, hore usoo qaada." Markaas Gojo wuxuu dhigaa daah kaas uu diidays bini'aadanka inay arkaan. Meeshaana dagaalka ku bilaabanaya, laakiin ayagoo bismillah oo dhan waxay arkaan saddex ruux habaaran oo soo weerarayso, laakiin Maki keligeed weerarayso. Waxay ku dhehaya, "Wax iga barwarya." Si fudud ku dilay. Markaas waxay ku dhehaya, "Ruuxaamanka habaaran kuwa ugu daciifsanaa markuu ugu horeys kusoo weerarayaan, waxayna kugu soo weerarayaan team team." Iskoolkay soo galayaan. Markaas Maki waxay arkayaan ruuxaama habaaran tiro badan iskoolka buuxa, laakiin maba soo weerarayaan. Yuta kaarkiisa ka qaadanaya. Markaas waxay arkay inuu yahay arday oo darajada khaaska ah. Waa sababtay ruuxaamanka habaaran ugu cabsanoona soo weerari la yihiin. Ruuxda habaaran Yuta la socota zaid u xoog badan tahay. Isla markaa waxaa soo baxaysa ruux habaaran oo weyn, kadib dabaqay meel ka burburinay. Maki waxay isku dayay inay weerarto, kadib orankii wadata ka dhacaya. Markaas ruuxda habaaran labadooda ay laqay. Hadda labadooda waxay ku dhex jiraan caloosha ruuxda habaaran. Waddo kale ma u furan inay sugaan Gojo ma soo u badbaadiyay, laakiin si kadiisa caloosha bahalka way ka dhex xalayaan labada caruur la weynayo Gojo uu sheegayo. Waxayna u muuqataa habaarka jirkooda inuu galo, muddo gaaban gudaheeda inay dhimanayaan. Maki xataa dhulkay ku dhacay. Markaas Yuta wuxuu arkay ruuxda habaaran Maki inay wax soo gaarsiisay. Ah, musiibo walba musiiba ku dambaysa. Yuta hadda maxaa sameynaya? Wiilka meesha fadhiya xataa wuu inay Yuta wuxuu sameyn karan hadda ma laha. Yuta inuu isdhiibinayo, laakiin Maki qabanayso. Waxay ku dhahay, "Sababtan ugu soo birta maxaa waaye?" Wuxuu ku dhahay, "Marow dad inaa wax soo gaarsiiyo." Laakiin macalin Gojo markuu dhahay, "Weligaa keligaa aad doontaa," markaas uu jawaabi waayay. Inay saaxiibkii noqdaa raba, nafteeda inuu kalsoonaada raba. Waxay ku dhahay, "Maxaad samaynaysaa hadda? Waxay tus akademiyadda jujutsu waxaa ku barnaa ruuxaamanka habaaran sida loo dilo, waana meesha lagugu talagalaya hadda, waxay tus." Yuta ugu dambeyn kalsoonidii geesinimada soo galayso. Yuta farantigola baxa uuna gashana soo ula soo baxay wada Rika. Rika way soo baxay, waxayna ka dhex baxay ruuxda habaaran oo weyneed. Rika awoodeeda mala qiyaasi kar, zaa'id ay xoog badan tahay. Ruuxda habaaran ee madax ka qabanay wayna burburinay, weerarna way kusii wada, way sii jarjare. Yutana fursadaas ka faa'iidaysana soo Maki ilmaha meesha ugu soo bixi ugu baxsadaan. Ugu dambeynna Gojo meesha joogo imaana, wuuna badbaadina kulligooda. Markaas kadib Gojo hosbitaal u geynaa. Yuta Gojo weydiina, wuxuu dhahaa, "Ma laga yaabaa inay Rika ani habaarin oo ani ah habaaray?" Gojo wuxuu ku dhahaa, "Waxaa u malaynaya inuu jaceylka habaarku uu halista badan aan la xali karin." Allah, Gojo waanooyina ka baxayaan. Markaas Yuta.
Go'aan uu qaadana oo ah inuu akademiyadda jujutsu sii dhigto ilaa saaxiibtiisa ruuxdeeda ka badbaadaysa habaarkan. Markaas kadib madaxda akademiyadda waxay u wacayeen Gojo si ay ugula hadlaa arrinta soo bixitaanka ruuxda habaarna Rika. Kuwan sida lee waay fulinimada waxay ka cabsoonayaan ruuxdaas habaar, waxayna rabaan inay ka takhalusaan qaab walbo. Markaas Gojo waa hadlaa, wuxuuna ku dhaca caadi iska dhigay, ruuxda habaarna awoodeeda ilaa hadda ma ka seeno. Sidee ku dhacdaa gabar iska maskiin oo jujutsugu waxba ka ogeyn inay isku bedesho ruux habaaran oo darajada khaaska oo saas oo dhan u awood badan? Wuxuu ku dhahaa wax walba oo dhacanaa xalina, adigu waxba idinkama galay, meeshiin iska jooga. Waxay ku dhahaan weli go'aankeena ku taagan oo ah in la dilay Yuta. Gojo wuxuu ku dhahaa hadaa isku daydiin Yuta inaa korkiisa daawatay, markaas anaa Yuta la safanaya, markaas xay keentay qof aniga xoog badan. Markaasoo kasoo taga Gojo awood meel uu ka gaaray kalama jaalo bini'aadan iyo xayawaan, qofkoo arka madaxuu u istaaga. Gojo markaas Yuta wuxuu wadaa meesha hubka lagu keediyo, wuxuuna siinaa hal seef. Wuxuu ku dhahaa ruuxa manka habaara markii shay ku xiran way ku nagaadaan. Waa ogta adii ruuxdaas habaara Masariika in xiriirka naga dhexeeya ku xiran yahay faraantigaas. Faraantiga si ugu nagaado shay kale way ku nagaadi kartaa. Ruuxda habaara faraantiga kasoo bixina, waxaana ku xiray seeftan. Arrintaas dhowr jeer isku day inaad samayso, ugu dambeyn way kula toosay, waa huba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan kowga inaa bartida seef loogu dagaalamo. Marka waxaa tababar la bilaabay, Maki ayadaa ku baraysa sida seefta loo isticmaalo. 3 bilood kadib waxaa arkaya Yuta inaa bartida seefta loo isticmaalo, Maki la tababaranayay. Tababarkan wuxuu u muuqday Yuta levelkiisa inuu soo dhawaa levelka Maki dhanka seefta. Markaas kadib Yuta mission uu soo baxaya si Inumaki. Meesha missionka yaada wuxuuna ahaa mall weyn, ayagoona wada hadlaya amar Inumaki baxa dukaan meeshaas u galaa. Ileen wuxuu ahaa farmashi, wuxuuna kasoo gatay daawo dhuuntiisu daaweey karto. Caawiyaha Gojo la socda wuxuu ku dhahay intaa kadib hooshina bilaawata, adiga aniga taga. Marka mallka wuxuu ku wareejinaa daasi dadku arkin, kadibna ayaka gudaha sii galayaan. Ayagoo gudaha saas kaga socda hamar waxaa kusoo baxaya ruuxaama habaaran oo tiro badan, laakiin intay soo weeraraysiin Inumaki hal kelmad keliya ku wada baabi'ina. Technique habaaran oo aad u xoog badan, laakiin saameyn xun dhuuntiisa ku leedahay, waana sababta uu soo gata daawadaas. Inay meesha ka baxaan rabeen, laakiin wax inay khaldan yihiin dareemayaan. Daahi ilaa hadda meesha ma ka baabi'in. Hal mar gadaashooda waxaa kasoo baxaysa ruux habaaran oo muuqata inay halis tahay. Yuta wuxuu dhahay ruuxa habaaran waxay ka xoog badan tahay midaas kool ku arkaya. Yuta isku day inay soo weerarto, laakiin Inumaki yaa badbaadinaya. Hadalka habaaran oo ku weerara, laakiin dhuuntiisa zaa'id u xanuunayso. Inumaki meeshiisu ka dhaqaaqo, ruuxda habaaran way dili rabta, laakiin hamar Yuta badbaadinayo. Laakiin ay ku sii wada ordaa, daawada Inumaki way ka dhaceen, way ka dhuumanayaan. Waxayna isku dayayaan qof inay wacaan, laakiin inteena maysan joogin, sababtana waa daah meesha ku wareegsan. Hadda xalka keliya meesha yaal waa inay ruuxda habaaran dilaan si meeshan ugu baxaan. Inumaki oo baxa markaas soo ruux uu soo dilo. Yuta wuxuu isku dayay inuu ka daba tago, laakiin wuu istaajinaya. Wuxuu ku dhahay meeshaad iska joog, anaa soo dilayo. Yuta markaas wuxuu fahmaya intaan dhan Inumaki inuu asi badbaadinayo, ka bixinaya cabsidaasi ku jirto. Yuta geesinimo iska baara, wuxuu ku dhahaa maya, waa ku raaca. Yuta wuxuu tagaa ruuxda habaara meesha joogta. Ruuxda habaara markay aragto Rika gadaashiisa inay taagantahay, wuu xanaaqay. Markaas Yuta miskiinka wax ma fahansan, wuxuu isku diyaarinaya inuu weeraro, seeftiisana wuxuu marinaa tamar habaaran. Yuta ruuxda habaaran weerarkeeda gambara, gadaalna wuu kusoo weerara, hal slash ku dira, gacanta meel ka jaray, laakiin weerarkaas weerar daciif ah, waxna ma ka tirin. Ruuxda habaaran hal mar way soo weerara, waxayna ku dhufanay, asna wuu iska ilaalinaya. Intaas wuxuu go'aansanaya inuu weeraro. Hal mar daawada Inumaki gacanta ku qabanaya, isagoona u tuura. Inumaki wuu qabanaya daawado dhan, hal mar wada caba. Ruuxa habaaran weerarkeeda iska ilaalinaya, hal kelmad keliya ku burburinaya iyadoo dhan. Missionkana sidaasay ku fuliyeen, laakiin ayaga waxaynan ogeynaa jiro qof ah kor ka ilaalinaya maanta oo dhan. Gojo markaas kadib meeshuu imaana, wuxuuna bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo, wuxuuna ogaanaya inuu qof meeshan joogay. Baaritaan kadib waxaa lasoo sheegaya qofkaas inuu yahay Geto, qof jujutsuga isticmaalo darajada khaaska ah. Waa xasuustimo ninkuu talinaya ruuxa marka habaaran oo darajada khaaska Itadori Gojo kusoo baxay inuu soo weerarayeen. Qofkaasna waa isla asiga. Wuxuu kamid yahay afarta qof ugu halista badan jujutsuga isticmaasho, wuxuuna dilay 100 qof in ka badan asoo isticmaalaya tamarta habaaran. Dhibka jira asiga Gojo hadda kahor iskoolkay dhiga jireen, iskoolka laga burisaa darteed waxaa lagu magacaabay inuu noqdo qofka ugu xun jujutsuga isticmaalo taariikhda soo maray. Geto markaas wuxuu la joogay dad halis oo jujutsuga isticmaalo, waxayna qorsheynayaan akaademiyada inay weeraraan. Akaademiyada way aadayaan, gaar ahaan Yuta iyo asxaabtiis meeshay joogaan. Xoogaa hadal macdaro loo ku hadla, ugu dambeyn hadafkiisa runta uu sheega. Yuta wuxuu ku dhaha waxaa rabaa inay ugu caawisid inaad dilo dhammaan waxaa jujutsuga isticmaalaan, ana soo reeb dadka isticmaalaan keliya. Kulligooda isku wada naxayn hamar. Markaas Gojo imaana, wuxuuna ku dhaha gacanta ka qaaday ardayda, ka fogow waryaa, maxaa meesha ku keena Geto? Wuxuu ku dhahaa meeshan waxaa u imaaday inaad dagaal idinku soo qaado. Taariikhda markay 34 December, Japan area walba kamid waxaa kusoo dee doona kumanaan ruux abaara. Markaas waxay tusisiin qaabka iskaga celin doontiin. Gojo wuxuu ku dhahaa anaka doqomaana maleysan saa fudud ina iskaga bixisa, anaka ku fasaxeeno. Wuxuu kusoo diinaa ruuxa ama abaaran oo tiro badan si ugu mashquulaan, si tiimkiisana meesha ugu baxsadaan. Geto markaas Gojo macsalaamayna, meeshan oo iskaga taga. Information intay hayaan ay soo bandhigaan, waxayna sheegayaan inuu yahay qof isticmaala jujutsuga darajada khaaska, awoodiisana waa inuu ku ciyaaro ruuxa amanka abaaran, awoodooda isticmaala, wuxuu rabona ka samaysana. Intaa ka aragnan waxay caddeyn nootay inuu dagaalkan ka kaftameynin. Amar ay soo bixinayeen magaalooyinka waaweyn la faarujiyo, muwaadiniinta meel ammaan la geeyo. Dhammaan waxa jujutsuga isticmaal oo dhanna dagaal way isku diyaariyeen, laakiin Geto qorshiisa nooc kale ah oo ogyahay dagaalkan 1 iyo 2 inuu ku khasaaray, waddo kale aysan u furnayn ilaa hal wada meehe. Wadadaas waa inuu Yuta u dilo, ruuxiisa habaaran awoodeeda uu qaato. Markaas 100% wuxuu hubaa inuu dagaalkan ku guuleysanayo. Gojo iyo macallimiin dagaalkan ku jiraan waxay aaminsan yihiin 100% inay ku guuleysanayaan, sidaa darteed Yuta way u diiday inuu dagaalkan ka mid noqdo. Qorshaha Geto waxaa asaan oo kale, tiimkiisa oo dhan waxay mashquulinayaan macallimiintii dadka jujutsuga isticmaalaan, asna oo baxa Yuta ruuxdiisa habaaran oo soo xada. Waxaa la gaaraa maalinta la sugaa. Yuta iyo Maki waxay iska joogayaan iskoolka, fasalkan iskaga jireen. Maki waxay Yuta ugu sheekeynay familkeeda xilligii hore, isla markaasna Geto mar horeba iskoolka imaaday. Daaho iskoolka dhan ku wareejiyay sida loo arkin wax dhacayo. Waxay u egtaa meeshan wax walba inay iska bedeli doonaan. Yuta iyo Maki xitaa way dareemayaan daahim meesha la dhigay. Maki way baxan si uu soo aragto waxa dhahay, waxayna aragtay Geto, waxayna bilowday inay la dagaalanto. Dhanka kale Gojo marka uu soo laaban waxaa arkayna Gojo inuu dareemo wax inay khaldan yihiin. Geto raadina wuuna weyna, wuxuuna ogaanaa Geto inuu qiyaamo u dib maray. Hadafkiisa saxda wuxuu ahaa Yuta.
Yuta. Gojo uu baxa, wuxuuna soo wadaa Panda iyo Inumaki. Wuxuu ku dhahay Yuta iyo Maki noloshooda halis ay ku jirta. Ani hadda ma bixi karin, maxaa yeelay meeshan waxaa joogan dad jujutsu isticmaalo halis ah. Dadkan inaa la dagaalamo adikana meeshaasaan dira Yuta inaa garab istaagtiin waaye. Gojo techniqueskiisa mid kamid ah isticmaala, wuuna dira, labadooda duulaya. Gojo waxay u muuqataa zaid inuu xanaaq markan. Isla markaa Panda iyo Inumaki waxay imaanayaan academy, waxayna ka dhex baxayaan daaha, gudaheena galayaan. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Gito inuu dilo Maki. Panda guduhu soo galaa, wuxuuna bilaabaa Gito inuu weeraro. Hal mar ishiis waxay qabanayaan Maki, wuuna ka mashquula dagaalka. Gito fursad uu ka faa'iidaysta, Pandana muuna xariisan. Gito zaid uu xoog badan yahay, Panda oo dhulka la samiro, laakiin kan Panda waa yaal kaftamuusaadi. Dagaalkooda mar labaad oo bilaabana, markaas Panda wuxuu isticmaalaa awoodiisa oo dhan. Gito weerar walba lagu soo qado iska ilaalinayo, ilaa ugu dambeyn Panda feer uu ku dhufana, Gito meel dheer u duula. Gito wuxuu isticmaalaa ruuxa manka baran, Panda uuna qabana. Waranka Maki oo qabana, Panda oo ku tuura, waana ka dhex baxa. Laakiin hal mar Inumaki soo baxay, hadalka baran isticmaala, madaxiisana dhulkoo la sima. Waa wariya hadda shaqaysanaysin saana wada shaqayn lagaa dhahaa. Laakiin Inumaki dhuuntiisa dhaawac halis ah soo gaaray. Labadooda hal mar way baxaan say Maki usoo fiiriyaan, laakiin hal mar Gito waa gadaashooda ka soo baxaya soo awra ka baxayso. Intaasoo dhan Yuta fasalka iskaga jira sida wax mataro, waxna ma kala ogo. Banaanka usoo baxa, soo arka wax dhacay. Markaas wuxuu arkaa asxaabtiisa oo dhan oo dhaawac halis ah. Yuta markaas uu xanaaqa, Gito uuna fiirina, wuxuu ku dhahay gacanteyda kugu dilaa. Yaa Allah, Yuta markaan zaid uu xanaaqay. Waxaa habaaran tiro badan oo kusoo dira, laakiin Yuta agtiisa easy kataa, si fudud ku dila. Intaas kaliya ma asxaabtiisa soo badbaadina, wuxuuna ku isticmaalaa jutsuga daaweynta. Ama Rika waxay qabanayaan Maki, wayna ka masayrsayd, maxaa yeelay muddadan dhan Yuta ay u dhaweyd. Yuta wuxuu ku dhahay waxa soo gaarsiin qofkan qof ii dhawaaye, si taxadar leh ula dhaqan. Yuu soo celinay, markaas way oynay, waxaan ku dhahay waa ku baryahay nacin. Yuta wuxuu ku dhahay anigu kuma necbi, qofka kaliya hadda necba waa qofkaas. Gito mar kale wuxuu kusoo weerar ruuxaama baaran oo tiro badan, laakiin Rika amar Yuta waxay usoo bixinaya microphone. Allah, maxaa ku sameyn rabtaa micnaha? Ilin Yuta wuxuu isticmaali rabaa hadalka caadiga inuu bedelo hadal habaaran. Ruuxaamaka habaaran lagu soo weeraro dhan hamar si fudud ku dila. Waa qalab habaaran oo qaas waa qabiilka Inumaki. Inkastoo Yuta ku jiro barashada jujutsuga hal sano in ka saasayta, wuxuu la wareegay tekniikyada ugu xooga badan. Gito wuxuu dhahay jutsuga daaweyntii hadalka habaaran waa tekniikska darajada sare ah, laakiin sirta ka qarsoon awooddaas oo dhan inay tahay awoodda Rika. Awoodeedu ah inay kobiye karto teknik walba, weyna la wareegi karta awooddaas. Gojo oo soo laabanayna, waxaan arkaynaa inuu la dagaalamo mid hub habaaran wato. Ruuxaan habaaran oo weynaa gees ugu soo baxays. Markaas Gojo hal weerar kaliya ku dilaa, wuxuu ku dhahaa dagaalka iga qasin warya. Dagaalkooda sii wadana, waxaan arkaynaa Gojo ninka inuu bagaraaco isku level ahayn. Wuxuu muuqataa Gojo ninka inuu ku ciyaaro, ninka wax walba oo sameeya Gojo ma saameyn karo. Gojo moodka u badashta, wuxuuna saartay moodka bahdilaada, feeran istaageen oo ku darban ugu darwa. Ugu dambeyn ninkan Gojo ka baxso, wuxuu nagu dhuntay ruuxaama habaaran waaweyn gadaashooda. Isla waqtigaasna dadka dhaawaca sii badan, xaaladan halisa sii noqonaysa. Isla markaana Yuta soo laabanayna, waxaan arkaynaa si Rika inay Gito weerar culus ku hayaan. Labadoodana weerar culus oo duwito ay ku hayaan, tikitaka inay ku ciyaarayaan oo kale isku dhidhiyuwan. Miskiinkan qof oo la dagaalamay qof kale ma kala kasaay. Labadoodu way kala daran yihiin, wayna kala halis badan yihiin. Laakiin Gito saas oo dhan ma u fudud. Ruux habaaran dhulka soo bixina, Yuta ay qabanay, dhaawac culusayna gaarsiinay. Weerar kale uu kusoo qaada, laakiin Yuta markaa waa ka baxsana. Yuta markaan orodkiisa wuu la qabsaday. Yuta xanaaqiis markaan last check soo istaagtay, awoodiisii speedkiisa zaid ay noo bateen, weerar culus uu ku haya. Soo hortiis jooga mar gadaashiisana kasoo baxa one second. Safetiisa inuu ku dhufto isku daya, laakiin safetiisa kala jabays, maxaa yeelay Gito wuxuu wataa hub habaaran oo darajada khaaska ah. Yuta awood meel ka gaar safetiisa oo gacantiisa ku jabiyay, saa maxaa waaye? Inkastoo safetiisa ka jabta, laakiin saasay tahay hal black flash oo wejiga ka gelina. Ah, Yuta markaa ma kaftamo, laakiin dagaalka saas ma ku dhamaan. Gito marka lasoo istaaga, wuxuuna Yuta ku dhaawaa ogtahay moo inay jiraan 16 ruux habaaran oo darajada khaaska ah. Midaana ujeed waa mid ayaga ka mid ah. Intaas kalima wuxuu isku daraa 4000 oo ruux habaaran iyo in ka badan soo Yuta ugu soo weeraro. Intaanu dhan say ku badbaadi doontaa Yuta. Yuta markaas wuxuu soo xasuusana xusuusta ka dhexeysa Sirika, wuu taga, wuxuuna ku dhaawaa ku mahadsantahay intaa noloshada intaasoo dhan soo badbaadinaysa. Waa ku mahadsantahay jacaylka intaasoo san oo dhan isoo siinaysay, laakiin hal dalab kaliya wataa. Waxaa rabaa awoodada inay ii dhiibtid marka ugu dambeysa. Markaas jirkayga ku siinaa ma ahe, ruuxdeeda dhan ku siinaa. Kadib waxaa diyaar waa noloshan inta ugu dambeysa inaan isla wada qaadano. Ah, Yuta naftiisa huru way u muuqataa. Markaas Rika il saddexda u soo baxays, awoodeedana way qarxay, awood zaa'idii la soo baxay. Yuta naftiisa wuxuu u horsoo tamartiisa habeen oo dhan uu soo bixiyo. Tani waxaa lagu magacaabi karaa jaceylka dhabta. Labada weerar markay isku soo diraan, meeshoo dhan waa burbureyso. Ugu dambeyn guusha waxay raacday Yuta. Gito dhaawac culus oo ah, gacanna way ka go'sanayd, waxay u muuqatay inuu dhiman rabo. Luuquu ku socda, ugu dambeyn luuqaas wuxuu ku arkaa Gojo, wuxuu ku dhahay saaxiibkii warasi, ugu dambeyn waa soo dahdee. Aa ku weydiiyey dadka kusoo diray maxaa u dambeeyey. Ha ka cabsan, kulligooda way baxsan si aad fuliynimadu la soo baxsato kale. Emotional damage ka baas Gojo. Mid kale aa ku weydiiyey labada arday sababta igu soo dirtay xeed Yuta inuu xanaaqa ka rabta soo maaha. Gojo wuxuu ku dhahaa maya, maxaa yeelay waa kugu kalsoonaay. Maxaa yeelay waxaa ogaa inaad weligaa dili doonin dad jujutsuga isticmaala sabab la'aan. Haddana xilligii hore Gojo wuxuu Gito u arki jiray saaxiibkiisa ugu dhow kaliya maahe, wuxuu arki jiray walaalkiisa. Gito wuxuu Gojo siinaa kaarka aqoonsiga Yuta soo ugu celiyay markuu arko. Gojo wuxuu Gito ku dhahaa wax maa dhihi doontaa intaada dhiman? Gito wuxuu dhahaa adduunka intaa ku noolaa waxaa raadin jiray farxad, weligeena ma helin. Intaan dhiman waxaa rabaa inaa iga qosolsiisid. Gojo uu soo fadhiisana, Gito wax yar u sheegaa, taasoo Gito ka dhigaysa inuu qoslo, qalbigiisana uu ka qoslay. Gojo uu ka tagaa, markaas kadib Gito wuu dhimanaa. Mala sheegin inuu dhimanayo in kale, laakiin haddoo dhimanin maxay tahay sababta Gojo iskaga dayo uu dili waayo? Sirar badanaa la kashifi doona mustaqbalka. Waxaa soo laabanayna Yuta, waxaan arkaynaa asxaabtiisa inay caafimaad qabaan, si ka welwelwan hareerihiis joogaan. Laakiin asigoo istaaga, wuxuuna aadaa Rika soo balantiisa ku soo oofiyo. Isla markaana Rika way isbedelay, waxayna kusoo noqonay qaabkeeda hore markay gabar yar ahayd. Isla marka Gojo oo imaana, wuxuuna ku dhahaa hambaliyo hambali, waxa ku guuleystay inaa xoreysa ruuxda saaxiibtaada. Haddaa dib u laaban, waxaa arkaynaa xilliga isbitaalka markuu Yuta dhahay laga yaabaa Inay Rika ani habaarin oo aanay habaaray. Sidaa darteed Gojo wuxuu bilaabay inuu raadiyo Yuta meesha kasoo faracmiya asalkiisa. Waxaa lasoo ogaaday Yuta inuu kamid yahay qabiilka Gojo Satoru, waana sababta awoodiisa tirada badan. Dhanka Rika marka loo imaado, Gojo Yuta wuxuu ku dhahaa, "Adaa habaarta Rika, maxaa yeelay haddaa xasuustid maalinta dhimashadeeda, Yuta wuxuu diidanaa fikradda inay saaxiibtiisa dhimatay. Sidaa darteed dareenkiisa xun wuxuu isku bedelay tamar habaar, waana sababta u habaaray Rika." Yuta intuu is celi waayo oyna, wuxuu dhahay, "Intaasoo dhan qaladkaygu ahaa, darteedii Rika baal iskugu bedeshay, dan darteeda intaasoo qof ku dhimatay. Mar hore haddaa dhima lahaa waxaan dhan ma dhicin." Yuta xaalad nafsi oo gale, wuu oynayay. Markaas Rika uu soo dhawaanaysa habayna siinay, waxay ku dhahay, "Aad iyo aad u mahadsantahay maadaama waqti isiisa adigu kula sii qaato. 6da sano lasoo dhaaf waqti uu farxadda badan nolosheedu ahaa, aadaan kaaga mahadcelina." Laakiin Yuta hadda wuxuu sameyn kara male. Rika ruuxda cirka sii aadayso, way sii baxaysaa. Intayna bixin, Yuta macslaam iska dib cirka sii aaday. Intay sii baxaysa, Rika ruuxdeeda aad ay u qurux badneed, iftiinna uu ka baxay. Muddo kadib waxaa arkaynaa Gojo asoo Yuta siinaya kaarkiisa aqoonsiga, maxaa Yuta akaademiyadda uu sii dhigi doonaa. Hadda qofaa soo baxay weydiinaya, "Yuta, maxaa arkoyn season koowaad intuu soco Sukuna soo baxay?" Su-aashaasna anaa kaaga jawaabaya. Sababta waxaa waaye Yuta waxaa loo diray mission si keligiisa qaas u ah, gaar ahaan marka akaademiyooyinka la kala bedelaya oo Itadori la kulmaya ardayda fasalka labaad. Marka xalqadiina maanta intaa kusoo gabagabeynaa. Commentiga waxaa kusoo qortaa xalqada maanta intaa ku qiimeynaysid. Seasonka labaadna waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow, insha Allah. Tanina waxay ahayd qisada Yuta oo ka buuxda romantic, action, drama iyo dagaalo, taasoo ka dhigtay Yuta qofka xoog badan oo maanta garanayno. Waa ku mahadsantahay xalqada ilaa intaan haddaad soo gaarto. Hana iloobin like subscribe-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.